Xalay waxaana la soo wadaagay xilli hore hiirtii ahaa oo salaad subax la tukan rayay ayaa waxaana la soo wadaagay in qodobo saddexa oo nimankii Kurdishka in lagu hubeeyey Iiraan oo ay dagaal ka geli doonaan gudaha ay ka bilaabi doonaan. Waxaa kaloo la soo wadaagay ninkii Maraykan ahaa ama Donald J Trump ahaa inuu yidhi nimankii Bakistan ahaa oo ku yidhi gantaalada qaaradaha ka gudba ee 5000 kilomitir ah ma samaysan kartaan. Waxaa kaloo inala soo wadaagay nimankii Xuutiyiinta inay ay handadaad ay ku wadaan Sacuudi Carabiya. Haddaba soo dhowaada, warka ka horla ayaa haddana imaaday. Ninkii ahaa koofiyad yarta ra-iisul wasaaraha u ahaa ayaa waxaa xog soo gaadhay in uu rabo ninkii Donald J Trump ahaa, wejiga badnaa, wejiyada badnaa, in uu Iiraan la geli doono heshiis. Taleefon buu u diray markaa alshaan sirdoonkii Mossad ayaa waxay soo gudbeen baa laleeyahay in Maraykanku uu rabo inuu oga baxo Iiraan intuu dabka geliyo. Isla aminkiiba wuu wacay baa layidhi. Warniyo, waxaa la sheegay maxaa waaye buu yidhi. Waxaa la sheegaya maxay tahay? Marka khalkhal ayaa ku abuurmay Talaabiib iyo xukuumaddii Netanyahu baa laleeyahay. Okay, hortuu magaalooyinkii nimankan koofiyad yartay lahaayeen aad bay u burbureen baa leeyahay. Waxaa soo gaaraya gantaallo haqab la'aana iyo diyaarado duuliya la'aana ayaa horta soo gaadhaya. Okay, maxaa dhici karaa haddii hadda Maraykanka uu la heshiiyo nimankaasi Tehraan? Waxaa dhici karta nimankaasi in wejigabax ay la kulmi doonaan. Waxaa kaloo la sheegayaa oo xogta hadda soo baxaysa ay sheegaysaa ama ay tibaaxaysaa nimankii reer Iiraan ahaa hadda in satellite xog sida loo soo gudbiyey oo goobaha nuclearka ee koofiyad yarta uu yaallo in hadda la sheegayo ay rabaan inay beegsadaan. Sirdoonka Mossadna hawshaa waa uu soo gaadhay sidii la sheegayo. Horta khalkhal baa taagan, khalkhalkaasoo haddii meelaha hubka nuclearka ee nimanka koofiyad yarta haddii la duqeeyo, bariga dhexo dhan waa ka kac. Maxaa yeele hubkan damaaro shaamilka loo yaqaano ee nuclearka ah waa halis. Qof kasta oo caalamka ku nool wuu garanayaa hubkaasi meesha haddii uu dhibaato ka dhacdo. War kale haddana soo baxay, nimankii ahaa Xuutiyiinta hadda ka hor waxay heshiis la galeen Maraykanka. Markuu Maraykan lug u dhaqaajin waayo oo diyaaradaha aan duuliyaha aan lahayn ee Maraykanka lacagta badan uu ku kharash gareeyey ay soo rideen, ay soo daadiyeen, maraakiibta Maraykanka ee badaha iska gooshi yarana ay duqaynayeen. Ad ogtihiin, qof kasta wuu ka dharagsan yahay ama oo social mediaha daawanayay sida ay ola dhaqmeen nimanka Xuutiyiinta maraakiibtii iyo doomihii Maraykanka u lahaa ee gacmada iska kala gooshay. Siday ugaleen waa la garanaya. Marka hadda Maraykanka waxay ku leeyihiin, ninyahu Maraykanow, waanu ka baxnay heshiiskii ayaa leeyahay, yay dheheen baa leeyahay. Maraykan marka wuxuu yidhi, warkaas so kii aan isgacan marayna oon ismacasalaamayna maaha, maxaad ballanta oga baxaysaan? Waxay leeyihiin markaasi, adiga laftaada ballanta waad ka baxdayoo dal nabad ah oo iska xasiloona meel iska degan ayaad weerar ku bilowday oo nimanka koofiyad yarta annakoo col aanu nahay ayaad u soo raacday, adoo doonaya xukuumadda iyo jiritaanka dowladdaasi adoo zuuriya. Haye, marka waxay kaloo leeyihiin ninkii Maraykanka ahaa $1 bilyan baa horta dagaalka maalinka kaa baxaysa. 1 bilyan waa halkii maalin. Dagaalkan maalinka maalintii shanaad buu galayaa. Xuutiyiintii dhan bay leeyihiin, annaku waan ka baxan heshiiska. Waddooyin kalena wuu isku furay oo ah Bakistan buu isku furay. Waxaa kaloo oo China iyo laftiisa uu leeyahay, China ay waxaad samaynaysaa wax loo dulqaadan kara ma aha ayuu leeyahay, wax loo dulqaadan karo ma aha ayuu leeyahay. Okay, maxay ku dambayn doonta markaan isleena?
Horta hor nimankii reer Iiraan ahaa Ilaahay baa gacan siiyey, inkastoo hadda lafteeda ay cagajuglayn uu kala kulmay madax ninkii hadda Ayatullahi Sistani ama Ayatullahi Cali Khamanigi la dilay, wiilkiisii la doortay ee xukunka la rabo in lagu wareejiyo laftiisa ayaa la leeyahay haddana waa la dilayaa, inkastoo jawaasiistii gacmaha ballaaran ka geystay lasoo afjaray badankooda, laakiin jawaasiis way badan yihiin, waa ay joogaan. Hawshu marka weli way cakiranta, hawshii weli way cakiranta. Maxaa ka soo bixi kara? Waxaa la leeyahay nimankan la yidhaahdo koofiyad yartu cabsi weyn bay dareemayaan. Ninkii duqi Netanyahu hana cabsi weyn baa dalkiisii iyo laftiisiba ku soo wajahan, sababtoo ah habeeba meel buu seexdaa bale, maalin kasta baashi buu qabaa. Baashi ma gantaal bay ka reebi? Gantaal kama reebayso. Cabsi baa ku soo biirtay baa leeleeyahay. Ilan qofku markuu cabsado xataa awaamir si toosa oma bixin karo, awaamir si toosa ooma bixin karo. Oo muxuu ugu bixin karin? Hadda saacad kasta ayaa la beegsan karaa, sooma? Saacad kasta ayaa la beegsan karaa, sooma? Hawsh marka way ku adag ninkii ahaa duqi ahaa Netanyahu. Magaalooyinkii waaweynaana waybay holcayaanba oo way gubanayaan. Dagaalkuna mid soo qababaya ooma eko. Nimankii reer Iiraan ahaana waxaybay la soo baxayaan gantaallo hor leh, inkastoo kuwii la naawilahaya inay soo bixi doonaan oo la rabay sample in laga helo magac iyo qalabka iyo itemka, ila waa wax sababa ninka dowladdan lagu duula jirta, sooma? Waxaa la rajaynaya gantaaladaasi inay soo baxaan oo la helo sample laga helo oo xog iyo macluumaad laga tixraaco la helo iyo meeshii ka imaadan la helo, laakiin gantaallo kale ayaa socda. Waxaa kaloo drones cusub baa haddana socota oo meelay ka yimaataan la garanaynin ayaa haddana qulqulaysa oo dagaal ku jirta. Marka waxaa la war nimankan maxaa khaldan, say wax u socdaan? Haddana waxba ku soo birtay dagaalkii nimankii la dhihi jiray Xuutiyiin oo ay kala heshiis kala saxiixdeen, laakiin nimanka heshiis waxay kala saxiixdeen Maraykan bay kala, laakiin koofiyad yar maysan heshiis kala saxiixanay. Isku soo wado duuduubo hawshii. Marka waxaa la nimankan kuwan maxay sheegayaan, wiilashii yararkaa ee ree Xuutiyiin Yemeniinta? Markaasi war nimankaas nima caadi ma waa dhul buuraley ah, waa gantaalay haystaan, warshado aan caadi ba haystaan. War maxaanu samaynaa? Hawsha marka hadda sidaas u taaganta, dagaalkiina waa socdaa hadda. Dagaalkiina waa kii aan xalay idiin soo gudbinahayay. Nimankii Kurdishka ahaa ee marka horeba dhulka laga kaxeeyey Suuriya ku noolaa ayaa gudaha galay oo makhaayadii gudahay ka soo dhex hadlayaan. Makhaayadii gudaha ahayd bay ka soo dhex hadlayaan oo leeyihiin dagaalka waa meel. Weliba ciidanku Kurdishka horta waa nin kasta garanaya, waa niman sida Soomaalida loo qaybiyo oo kale u qaybsan. Hadda nimanka Ogaadeenku kale la yidhaahdo waxaa Ingiriiska baa qaybay, qayb Kenya raacay, kuwa Soomaaliya raacay, kuwa Etoobiya raaciyey. Kurdishkana Ingiriiskii baa qaybiyo. Waa niman dhibaato badan oo ma cabsadayaal ah, waa ma cabsadayaal. Marka saa darteed waxaa la kala raaciyey Suuriya, Turkiga, Ciraaq iyo nimanka la yidhahdo isheeg Iiraan baa la kala raaciyey. Marka sidaasay u qaybsan yihiin. Marka nimanka marka waa niman macabsadayaal ah. Saa darteed marka maadaama nimanka reer Iiraan ee Shiicada ay dhibaateeyeen, ay joogeen Suuriya ay joogeen oo reerahoodii iyo deegaamadoo dhanba ay ka soo tageen, hadda waxaa la leeyahay fursad bay haystaan, fursaddayna rabaan inay ka faa'iidaystaan. Wixii warbixina ka soo kordhana halkan ayaan nagu soo wadaagi doonaa. Barnaamijka naga share gareeya oo meel fog gaarsiiya, like-ta ku dadaala, commentiga waana muhiim. Wixii aan naga khaldan waan ku soo daraynaa.